Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhacda aan looga oggolaan wax badanoo ka mida inuu arko, aan loona oggolaan wax badanoo ka mida inuu ka yidhaahdo inooga warramo, ayaan doonayaa inaan idinka warramo oo aan kaa dhex tuso oon kaa dhex baro weynida rabbigaaga. Ilaahay ninkii cadamadiisa garanayaa uga baqda baqashadii uu Ilaahay xaqa u lahaa. Nebigu wuxuu idhi, mid ka mid ah xamalatu carshiga ayaan idiin sifaynayaa buuhi. Luquntiisa iyo cunihiisu wuxuu sidaa uga fooraraa kursiga iyo carshiga Ilaahay. Lugtiisa ugu hoosaysaana waxay taagan tahay baa rasuulku yidhi, toddobada dhulta ugu hoosaysa ayuu ku taagan yahay. Weynidaa uu leeyahay haddaad eegto malagaasi baa rasuulku leeyahay, carjawdaa dhegtiisa iyo garabkiisa waa intayna ere taakadu gaadhayso. Daabadda daabad ugu dheeraysaa waxay u soconaysaa masiiro 700 sannadooda. Qofka biniaadamkaana cimrigiisu 63 sanaan u gaadhinba ayaa malagga baaxadda intaa leeg leh. Samada koowaad haddaad dhaafto, samada kale dhowr boqoloo sannadood bay u jirtaa. Samaba samo, toddobada samo marka la gaadho, samada ugu sarraysaa 500 sannadood bay carshiga u jirtaa. Malagga baaxadda intaa leeg baa wuxuu ku celcelinayaa oo uu leeyahay: subxaanaka maa acdamak. Ilaahay xumaan baad ka nasahantahay, maxaa kaa weynidaa Ilaahayow. Ilaahay wuu u jawaab celinayaa malaggaa, wuxuu leeyahay: intaa muu garan ka been iigu dhaarta. Magaca Ilaahay baa wuxuu qofka biniaadamkii u adeegsanayaa mawaaqif yaroo aan macno saasa lahayn. Jaajar yaruu qarsaday, qof kale ka qarsaday, ama haaf baastuu cunaa qof sii dhigtuu, maanta dhan wuxuu kugu wareerinaya walla iga tahay. Saddex Ilaahay loogu dhaarto. Magacii Ilaahay wuxuu ka dhiganayaa wasiilad lagu raaligeliyo qof biniaadanoo tuhmay qofkan. Ku darsoo Ilaahay toddobada malag hal mid ka mida sideedda malag ee carshiga sida mid ka mida nebigu inoo sifeeyey. Toddobada kale lama garanayo weynidoodu iyo baaxadoodu intay leeg tahay. Haddaba ku darso Ilaaha xaqa ah subxaanahu wa tacaala kursigaan sidin, malaa'igtaasaan sidin, dhul baan sidin, cir baan sidin, dhammaantood intaa ka sheekaynaya malag leh ee dhul leh ee cir leh ee kursi leh waxay ku taagan yihiin oo Ilaahay ku sidaa cadamadiisa iyo ludfigiisa iyo raxmaddiisa. Iyagaan jireenba. Ilaahay wuxuu joogay iyadoon waxbaba jirin oon waxbaba abuurnayn ayuu keligii joogay. Ilaahay haddaad ugu tukato uun labadeeda waalidoo tukanayaan ka arkay, ama masaajidka oo laga eedaamaya, ama Ilaahay oo laygu dhulkiyo cir ku abuuray, waxay kaa noqonaysaa innaa wajadnaa calayha aabaa'ana. Cibaadada qofka bini'aadankaa looga baahan yahay awal cibaada ah waa macrifatu alcabdi lirabbi. Addoonku inuu garto uu soo helo rabbigii si uu ugu cibaadaysto cibaadadii rabbigii ka mudnaa. Ilaahay uur buu ku geliyey, xaqa Ilaahay kugu leeyahay wax kaloo kale marka laga tago, adigoon jirin baa Ilaahay ku abuuray oon xasuusanba wax xalaaliya waxaad ahayd. Asaa Ilaahay uurka ku geliyo, saddex dabaqadood buu kaa soo sarraysiiyey oo hooyadaa markay basal karinaysa ama wax karinayso urtii kuma soo gaadhayso. Ilmaha yar markuu dhasho nasintaasaa boodboodoo faruhu kala raacaya. Ilaahay cidhidhigaad arkaysuu soo mariyo muu kala reebin. Malaa'ig buu u diray, ludfigiisa iyo raxmaddiisuu ku soo mariyey. Markii uu dhashay baa isagoo dalaqdalaqayo socodka banna Ilaahay jabitaan ka ilaaliyey, dhib ka ilaaliyey, madaxuu 10 jeer dhulka ku dhufanaya inuu dhiig kaga furmaa Ilaahay ka ilaaliyey. 15 sannadood baa Ilaahay siiyey. Biyahayga cab, cuntadayda cun, raaxayso, seexo, soo toos, waxba lagama qorayo. Markii uu qaan gaadhay baa Ilaahay yidhi: waar ii cibaadayso. Rabbiga intaasoo dhan ku soo mariya maraaxisha khalqi bacda khalqi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay hal mar kaba kaalag masaajidka inaad gasho oo adigoo kabaha in lagaa xada ka fikiraya haddaad ku cibaadaysato, tiirka intaad ku fadhiisato ka soo gelaya ilaa ka baxaya saa indhaha ula raacdo, waxaa kaaga fiican adigoo kartoonkeeda hoosti dhigto Ilaahay khushuucdii iyo qalbigaagoo xaadir ah Ilaahay la hor istaaga. Addoonka baa Ilahay yidhi markuu addoonku salaada xidho Ilaahay qaabila, Ilaahay wejigiisu addoonka soo qaabilsiiyaa wejigiisa. Hadduu addoonkaasi mashquulo ama wax kaloo shay yar ku baxa, Ilahay wuxuu idhahdaa: ma wax iga wanaagsanoo wejigiisa Ilaahay ka sii jeediyaa miyuga waa khayru minii baa Ilaahay yidhahdaa subxaanahu wa tacaala. Qof garanaya cadamada Ilaahay, biniaadankan, qofka biniaadanka taqwadu hadday dhacsan tahay waxba ma arko. Kownka gebigiisa haddaad eegtay inuu kula hadlayaad u malaynaysaa habeenkii markaad seexanayso hurdada jiibsa istiraaba inuu Ilaahay kula hadlaya: addoonkaygiiow, hurdada anaa abuuray, macaankeeda anigaa abuuray, inaad ku raaxaysata adigaan kuu abuuray, lulada dareemaysa lafteeda anaa abuuray, adiga anaa ku abuuray, ma hal saacad baad ii soo yarkici kari weyd? Cuntada markaad cunayso, addoonkaygiio, cuntada anaa abuuray, ama teedka anaa kuu abuuray.
Uduga iyo sanka aad ku urinaysa anaa kuu abuuray. Cunitaanka aad cunaysa anaa kuu yasiray. Ma markaad cuntaadii odhan kari laadahay hal mar alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oodii mahad celin kari laada? Addoonkaygiiw, dembi baad gashaa, waad i caasidaa, waan kuu dulqaataa, waan kuu kaadiyaa, waan ku sugaa, waan kuu yeedhaa, raxmaddaydaa ka quusanina. Waar towbadii celiya, waan idinka aqbaliya. Ma hal mar baad soo noqon kari weyday ood Ilaahay u dembigayga dhaafiya odhan kari weyday? Kownka gebigiisa haddaad eegto, war lugaan kuu sameeyey, gacmaan kuu sameeyey, maalin oo dhan iska socaan kuudhi, soo shaqaysaan kuudhi. Ma mar keliyoon masaajidka kaaga dhawaaqo oon kudhaa hawliha adduunka kaale ka yar nasta ayaad ii iman kari weyday anigoo boqorkii boqorrada ah? Ilaaha xaqaa inagu leh. Maanta qof bini aadanoo mansab yar haysta ama mas-uule haddaad istiraahdo la kulan, dhib iyo waxaad kala kulmaysaa dhibaato aad u weyn, daydaygiisa iyo dabacararkiisa iyo. Laakiin Ilaahay waxa kaa xigta la kulankiisa gebigiisaba. Sijaayaddaa intaad dhiganaysa dad soo fadhiisanayso, wuu mashquulsay laguma odhanayo, hawl buu hayaa laguma odhanayo, kuma maqlayo laguma odhanayo, waad ku raagtay laguma odhanayo. Haddaba iska sii socoyin badan baad fadhiday cidi ku odhan mayso. In alliya intii aad doonto gacmaha marka taagtaad la qaadan karta, wax kasta waad u sheegan kartaa, wax kasta waad odhan kartaa. Haddana Rabbigaa cadiimkii hawsha uu hayo bini aadanka sidkiisii, ka warqabkiisii, sidkii quraanjada, kii maroodiga, kii eyga, kii yaxaaska, kii yeyga, kuwii badda ku jiriya kalluunka, Ilaaha mid kasta og meesha uu ka soo tooso iyo meesha uu arsaaq doonto ee halkiisa ku arsaaqa ee u naxariista waa Rabbigaa. Rabbigaa. Innagu maxaynu nahay adduunkan? Waxa keliya inaad Ilaahay isku soo taagta ama aad Ilaahayba maanta wax ka sheegta ama aad layf ka caydo waa jahli, ama meel kaleba aad ka caydo, waayo aqoontii dhabta ahayd ee Rabbigaa baanad u lahayn. Asxaabta iyo dadkii hore qaar baa Ilaahay ka baqda marka lagu way ooyi jireen ama koomay geli jireen. Sababtoo ah waa maxay? Ereygaa cid walba lagu dhaha war Ilaahay ka baqo, 10 jeer baa maalintii laguu soo qoraya, laakiin cadamadii buu garanayaa qofkan kale. Innagu maxaynu nahay? Waxba ma nihin. Waxa keliya nahay addoommo Ilaahay. Waxba ma lihin oo Ilaahay baa ina leh. Innaa lillaah. Qofkii maanta adiga caafimaadkaagaa tihiinoo waxa keliyaad raadinaysaan waa adduunya, adiga caafimaadkaaga wada socda. Berri toolana adig iyo lacagtaa waxaad wada raadin doontaan caafimaad. Saa dambana caafimaad baan jirin, lacag baan jirinoo wixii aad sii dhigatay marka laguu geeyo ayaad raadin doontaa camal wanaagsan iyo laba ragcadood oo laguu soo tukado. Adduunku inuu laydh tahay oona waxba qiyamkeeda iyo macnaheeduba lahayn waxaad ku garanaysaa qofkii dhammaaye xoog ahaa ee socday ee dadaalayay ee hadlayay kaftamayay. Dhakhtarka markaad ku booqato, qofkii oo saa labada gacmood u laaban yihiin oo halkana tuunba kaga jirta, halkana tuunba kaga jirta, tiitar yarna kaadida ka qaadayo, gebigiisuba oo intaa bini aadanka. Haddana kibir iyo isqaadqaad iyo Ilaahay diid. Ilaahay haynoo naxariisto. Adduunku waa laydh oo waa gabagabo. Waran is asturno. Qofka bini aadankee qaldamaa aynu asturno iyo inaan fadeexadaynin. Adduunka waxa ka hadha xasuustiisa wanaagsan. Ilaahayna aynu u cibaadaysanna cibaadadii Ilaahay naga mudnaa. Ramadaan baa soo dhow, dad badan oo baahan baa jira, oo qaraabo leh, oo masaakiin leh, oo cid walba leh. Qof walowba adigoon qofna bahdilin, qoysna bahdilin, waxna ka duubin, Ilaahay dartii u caawi. Ilaahayna haynoo wada naxariisto. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.